Xog ka soo baxday booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii sida xaqdarrada ah u dilay, Allah u naxariistee, muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse oo 36 jir ahaa. Gacan ku-dhiiglaha la qabtay ayaa magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid Yaxye Naasir oo 32 jir ah, kaas oo la xaqiijiyey inuu marxuumka ku dhuftay shan xabo oo rasaasta qoriga AK-47 ah oo uu gacanta ku hayay gacan ku-dhiglaha xilliga ay dhacdadu dhacaysay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in maamulka kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ay dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib ay gawaarida ku xireen sameecado waaweyn oo ay ku raadinayeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha oo baxsaday xilligaas. Booliiska Xuutiyiintu waxay ugu dambeyntii ku guuleysteen in lasoo qabto gacan ku-dhiglaha, kaas oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad hoos tagta maamulka Xuutiyiinta. Dembiilaha dilka geystay waxaa la sheegay in muwaadinka Soomaalida uu istaajiyey xilli uu kusii jeeday xarunta jaamacadda Aljaziira ee magaalada Sanca ee dalka Yemen, halkaas oo uu ka mid ahaa shaqaalaha nadaafadda ee jaamacadda. Marxuumka ayaana la toogtay kadib markii uu marxuum ka caddeeyey inuu yahay muwaadin Soomaali ah. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa lagu dhibaateeyaa Soomaalida biirisay si ay u helaan nolol ay ka waayeen dalkooda. Marka la fiiriyo Xuutiyiinta iyo Yemen waxaa u dhexeeya dagaal. Sidoo kale Soomaaliya ayaa qadiyadaasi dhinac ka taagan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.